Muuqaalkan aad ujeedaan waa qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku matala maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo. Socdaalka xildhibaanadan, ujeedka safarkooda iyo kulamo ka dhacay Baydhabo saacadihii ugu dambeeyey oo Lafta Garan uu la qaatay qaar ka mid a la taliyayaashiisa ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Ugu horeyn aynu ku bilownay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ku matala maamulka Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayay Xildhibaan Cabdirashiid Jilay iyo Xildhibaan Xasan Cabdinuur ayaa gaaray magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulkaasi. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya xog sheegaysa in xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ay dib ugu laabanayaan magaalada Baydhabo, iyaga oo la tashiyo halkaasi u gaari doona, si la mid ah sanataradii aqalka sare ee sideedda ahaa ee jooga maalmihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo. Socdaalka safarka xildhibaanadan ayaa lagu sheegay inay tahay ujeedkooda ugu weyn la tashiyo ay la qaadanayaan maamulka Koonfur Galbeed kadib maalmihii lasoo dhaafay xiisad ka dhex taagneyd Muqdisho, taasi oo u dhexaysay xildhibaanadan iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, iyada oo fariimo kala duwan hawada isku mariyeen dhinacyada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo arrintan ku baxay ayaa natiijo ay ku qanacda Villa Soomaaliya dib ula soo laaban, waxaana taasi ay keentay in mar kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu u saaray sidii loo joojin lahaa xiisada taagan, madaxweynaha Koonfur Galbeedna loo keeni lahaa magaalada Muqdisho. Taasi waa uu aqbalay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo weliba waxa uu ka baaqday safar uu ugu aadi lahaa dalka South Africa, waxaana guddiyo iyo sidoo kale xubno kale oo loo diray Lafta Gareen qaarkoodna ay la hadleen lasoo warinayaa in Lafta Gareen weli lagu qanci layahay in la keeno Muqdisho. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaana markii uu ka war helay xogta sheegaysa in xildhibaanadii baarlamaanka ku matalayay Koonfur Galbeed ay dib ugu laabanayaan Baydhabo, waxa uu la hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, sida xogaha aynu helayna ay sheegayaan, isagoo ka codsaday in xildhibaanada Golaha Shacabka ku matala Koonfur Galbeed dhammaantood aan loo yeerin. Xildhibaanada qaar ayaa lasoo wariyey inay iska saareen guddi ka kooban shan xubnood. Guddiga ayaana lagu sheegay in ay hogaaminayaan Xildhibaan Xaaji Cali, Xildhibaan Xasan Cabdinuur, Xildhibaan Cabdirashiid Jali, Xildhibaan Mashruuc iyo Xildhibaan Cabdalla. Waana shanta xildhibaan ee guddiga ah ee matalaya xildhibaanada kale, waxaana qaarkood maanta ay gaareen magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulkaasi. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay Baydhabo waxaa ka dhacay kulamo u dhexeeyey la taliyayaasha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. La taliyayaasha ayaa isugu jira wasiiro hore, xildhibaano hore iyo mas-uuliyiin xilaal uga soo qabtay maamulka Koonfur Galbeed hore, haddana waxay ka mid yihiin la taliyayaasha gaarka ah ee madaxweynaha Koonfur Galbeed. Arrimaha ugu waaweyn ee laga wada hadlay ayaana waxaa lagu sheegay inay yihiin xiisada taagan, iyadoo uu weli Laftagareen lagu qanci layahay in Muqdisho uu yimaado, walow kulan si gaara u dhex maray isaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo qadka taleefonka ah lagu sheegay in lagu qanciyay in Muqdisho uu imaanayo uuna ogol yahay, balse weli waxaa muuqata sida ilo xog ogaal aynu kasoo xiganay in Cabdicasiis Laftagareen lagu qanci layahay in Muqdisho la keeno. Xildhibaanada qaarkood ayaana maanta gaaray magaalada Baydhabo, iyada oo xildhibaano kale oo baarlamaanka ka tirsan ay suurtagal tahay in iyana ay gaaraan magaaladaasi oo kulamo gooni gooni ay kula qaadan doonaan hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.